Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Amerikaan ayaa wajahaysa cariiri siyaasadeed oo kaga imaanaya Aqalka Cad iyo bulshada Yuhuudda ee ku dhaqan daafaha caalamka. Madaxweyne Donald Trump oo la hadlay wariyaasha intii uu socday shirkii golaha wasiirada ayaa ugu baaqay gabadha dhowaangalka ku ah Koongareeska inay iscasisho kadib hadalkii ay ku weerartay Yuhuudda.
One other thing I might want to say is that anti Semitism has no place in the United States Congress.
Midda kale oo aan raba inaan sheego waxay tahay, nacaybka Yuhuuddu wax boosa kuma lahan Aqalka Koongareeska Maraykanka, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump.
She should either
Wuxuu sheegay in hadalkii Ilhaan uu ahaa mid cabsi leh, uuna rajeynayay inay iska casisho Koongareeska ama xubinnimada guddiga arrimaha dibadda. Ilhaan ayaa isku furtay kacdoonkan kadib markii ay Twitterkeeda ku qortay in ururka AIPAC uu lacag ku bixiyo taageerada Israel. American Israel Public Affairs Committee oo AIPAC loo soo gaabiyo waa guddi ay leeyihiin Yuhuudda Maraykanka, waxaana uu ololeeyaa inuu difaaco siyaasadaha USA ee ku wajahan Israel. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa ugu baaqday Ilhaan inay raalligelin ka bixiso hadalkeeda oo ay ku sheegtay Yuhuud nacayb. Gabadha Soomaali Amerikaanka ah waxay jeedisay raalligelin, laakiin Madaxweyne Trump wuxuu ku tilmaamay cudurdaarkaas mid naafa ah. Xubnaha labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa si adag u dhaleeceeyey Ilhaan Cumar, taasoo xaaladda sii adkaysay. Ilhaan weli kama aanay jawaabin soo jeedinta Madaxweyne Trump oo ah inay iska casisho xubinnimada Koongareeska Maraykanka.